Hay'adaha sirdoonka Mareykanka ayaa maamulka Madaxweyne Trump uga digay in ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu qaadi karo tallaabooyin wiiqi kara heshiiska is-afgaradka ee dhowaan lagu gaaray in lagu soo afjaro dagaalka u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan, sida uu qoray wargeyska Washington Post. Qiimeynta sirdoonka ayaa timid xilli xiisadda sii kordheysa ololaha militari ee Israel ka wado Lubnaan, kaasoo noqday mid ka mid ah qodobbada ugu xasaasisan ee saameyn kara dhaqangelinta heshiiska cusub. Heshiiska is-afgaradka oo Arbacadii ay si elektaroonig ah u saxiixeen Madaxweyne Trump iyo Madaxweynaha Iiraan Masoud Pezeshkian ayaa qodobkiisa koowaad ku baaqaya joojinta joogtada ah ee howlgallada militari ee dhammaan jihooyinka, oo ay ku jirto Lubnaan. Qodobkaasi ayaa sidoo kale labada dhinac ku waajibinayay inay ka fogaadaan hanjabaadda ama adeegsiga awood militari, isla markaana ay dhowraan midnimada dhuleed iyo madaxbannaanida Lubnaan. Waxa ay Washington Post ku warantay, hay'adaha sirdoonka Mareykanka ayaa faafiyay qiimeyn muujinaysa walaac laga qabo in Netanyahu uu qaado tallaabooyin carqaladeyn kara dadaalka Trump ee lagu doonayo in lagu dhiso heshiis nabadeed oo waara oo lala gaaro Iiraan. Saraakiil Mareykan ah oo xilal haya iyo kuwo hore uga tirsanaa dowladda ayaa wargeyska u sheegay in bulshada sirdoonka Mareykanka ay aragto halis ah in howlgallada militari ee Israel ka wado Lubnaan ay adkeyn karaan ama si toos ah u wiiqi karaan heshiiska jilicsan ee hadda la gaaray. Sarkaal Mareykan ah oo xog ogaal u ah qiimeynta ayaa sheegay in digniinta ay salka ku hayso walaac laga qabo in Israel ay sii wado ama ballaariso weerarada ka dhanka ah kooxda Xisbullah ee Lubnaan, inkastoo heshiiska is-afgaradka uu xambaarsan yahay qaab dhismeed xabad joojin ah. Sarkaal kale ayaa sheegay in falanqeynta sirdoonka ay muujisay kala fogaansho sii kordhaya oo u dhexeeya yoolalka diblomaasiyadeed ee Washington iyo mudnaanta amni ee Israel. Warbixinta Washington Post ayaa sheegtay in qiimeynta sirdoonka ay soo baxday xilli Netanyahu uu wajahayo cadaadis uga imanaya siyaasiyiin gudaha Israel ah iyo saraakiil amni oo doonaya in la sii wado howlgallada ka dhanka ah Xisbullah. Falanqeeyayaal lagu xusay warbixinta ayaa sheegay in mustaqbalka siyaasadeed ee Netanyahu uu si dhow ugu xiran yahay awoodda uu u leeyahay inuu muujiyo adkeysi militari oo ka dhan ah kooxda ay taageerto Iiraan. Dagaal joogto ah iyo ballaarinta dhuleed waxay muddo sanado ah ahaayeen xoogagga dhaqaajiya siyaasadda Israel. Ma ahan wax lala yaabo in ayada oo doorashooyin soo socdaan Netanyahu uu doonayo inuu muujiyo inuu arrimahaasi uga fiican yahay kuwa la tartamaya, ayuu yiri Harrison Mann oo horey uga tirsanaa ciidamada Mareykanka kana soo shaqeeyay hay'adda sirdoonka difaaca ee Mareykanka. Warbixinta ayaa intaasi ku dartay in qaybo ka mid ah maamulka Mareykanka ay ka walaacsan yihiin in tallaabooyinka Israel ee dhulka ka socda ay si toos ah u dhaawici karaan dhaqangelinta heshiiska, gaar ahaan haddii howlgallada militari ee Lubnaan ay sii socdaan, inkastoo heshiisku dhigayo ballanqaadyo xabad joojin ah.